Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wax laga weydiiyey bal hadduu og yahay mooshinka maalmahan la hadal hayay oo isaga ku salaysan, xukuumaddiisa ku socota, isla markaana tiro ka badan 100 xildhibaan ay mooshinkaasi saxiixeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu qiray in mooshinkaasi uu yahay sax, uu socdo, xildhibaanadu ay fara badan yihiin. Sidoo kale waxaa la weydiiyey mooshinkan sideed ka yeelaysaa. Labo ayuu u kala saaray ra-iisul wasaaraha, labadaasna wuxuu ku tilmaamay go'aanada uu kala qaadan doono midkood hadduu mooshinka noqdo. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin saaxiibadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo su-aalihii mooshinka quseeyey, jawaabihii uu ka bixiyey. Dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa, barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mooshinkan xilka looga tuuro, wuxuu kaga duwan yahay ra-iisul wasaareyaashii hore. Waa ra-iisul wasaare dadkiisa loo adeegsaday, waa ra-iisul wasaare duminayey halkii uu siyaasadda ka soo galay, waa ra-iisul wasaare wax weji ah haba yaraatee aan beesha Daarood ka samaysan. Waa ka taariikh xun yahay ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray. Haddaba mar haddii uu arkay dantii laga lahaa in laga gaaray, maxaa la gudboon Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falanqayn doonaa. Dhisidii maamulka cusub oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in gobolka Gedo fariisimo looga dhigo, waa maamulkan cusub ee Jubbaland loo dhisayo, halkee buu maraya? Etoobiya ballantii ay qaaday inay tallaab ka qaadi doonto ciidankii Cabdirashiid Jananna halkee buu ku dambeeyey? Dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo ayaan idinla wadaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa, daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan iyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Channelkaad iga daawanayso waa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi magaciisa aad shaashada ka aragto waa barnaamijyo ka turjumaya xaqiiqda dhabta. Isla anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaa halkaasna ka daadihinaya. Ballanteenu waa isha ku hay channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada halkaasi ka baxa. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saaxiibadiisii siyaasadda ugu dhowaa waxay wax ka weydiiyeen: ra-iisul wasaare, ma ka warhaysaa mooshin inuu adiga kaa yaallo, kalfadhigii baarlamankana uu furmi doono, mooshinkaasna uu xawaaro sare ku socdo, ma ka warhaysaa? Wuxuu yidhi haa, tirada xildhibaanada xitaa inay aada u fara badan yihiin waan ogahay. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa saaxiibadii wuxuu u sheegay inuusan awood u lahayn inuu ka hortago mooshinkaas, laakiin wuxuu yidhi mooshinkaas haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka og yahay, inta aan la gaarin mooshinka anaa iscasilayuu yidhi. Laakiin hadduusan madaxweynuhu waxba ka ogeyn, asagaa idifaacaya, aniguna welwel ma qabo. Aan ku celiyo, wuxuu yidhi haddii mooshinkaas uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka riixayo, wax ka og yahay, hawsheeda uu wado, inta aan la gaarin xarunta kalfadhiga baarlamanka anigaa u tegaya, istiqaaladeydaan gudbinayaa, maba laysla gaarayuu yidhi in golaha baarlamanka lay horgeeyo. Haddii laakiin uunan madaxweynuhu waxba ka ogeyn, asagaa idifaacaya, walwal ma qabo, Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa ii baxan. Cajaa'ib! Muxuu ula jeedaa haddii uu madaxweynuhu arrintaasi gadaal ka riixayo anaa isdhiibaya? Isla su-aashaasi waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi inta aan noqon lahaa, wuxuu yidhi hadduunan madaxweynuhu ila jirin 5 daqiiqa laygu ridaa wuri. Haddii horey loo arkay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo 7 minute lagu riday, anigu wuxuu yidhi 7 maba laysla gaarayaba, 5 minute laygu ridaa wuri. Inta aan 5 daqiiqo laygu ridin oo aynan ceeb iyo taariikh xumada hadda Khayre haysato oo kale aynan igu dhicin, maxaa yeele Khayre meel walba istaagaba Mr 7 minute aa la leeyahay, ninkii 7 minute lagu riday, libaaxii kuftintii sagaaraha lahaa, ninkii bahdilmay, ceebta ku dhacday Khayre oo kalaan diidana uu yidhi. Anaa isdhiibaya intaan 5 daqiiqa laygu tuuri lahaa, walba aan noqdo ra-iisul wasaare iscasilay, kadibna weji baa ii furmaya.
Laakiin wuxuu yidhi haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan arrintan waxba ka ogeyn, mooshinkanna uu Xasan ku jirin, Xasan Sheekh, waxaan hubaa buu yidhi mooshinkaas waa fashilmayaa, Xasan Sheekhaana iga kala furfuraya, isagaa ii baahan buu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagaa ii baahan. Muxuu ula jeedaa? Waa runtii, Xasan Sheekh Maxamuudaa u baahan, maxaa yeele ninkan waa la iska rartaa, ninkan waa la rartaa, si alla iyo sidii la doonaa laga yeeshaa. Nin buu wuxuu u yahay sidii dameerkii oo kale, waa la rartaa, nin buu gaadiid u yahay. Ninka marka gaariga gaadiidka ku ah ee aad wax ku rarato, hadduu gaarigaasi ku xumaado waa iska beddelaysaa. Marka wuxuuba yidhiba nin baa aniga i rarta oo siduu doono iga yeelee, ninkaasaa i difaacanaya. Damiirta alle kaa qaad, damiirta alle kaa qaad. Ra-iisul Wasaare Xamse waa kaas. Haddii mooshinkaasi xilka looga tuuro, foolxumo uu kaga duwan yahay ra-iisul wasaareyaashii hore ee jira, waa ka taariikh xun yahay ninkan. Ninkan wuxuu ku suntan yahay ninkii ugu horreeyey ee xilka ra-iisul wasaare dadkiisa lagu weeraray uu raalli ka noqday. Ninkan waa ninkii ugu horreeyey ee xilkiisa in lagu weeraro reerkiisa raalli ka noqday. Jubbaland in la weeraro, in Puntland la burburiyo, in Daarood cagta la mariyo, ninkii loo adeegsaduu ahaa. Foolxumada ku dhacda inta ra-iisul wasaare ee xilka bannaysay waa ka duwanaanaya. Sumcad male, sharaf male, dadku way ka carari doonaan. Maxaa yeele waa ninka keliya ee dalkan ra-iisul wasaare ka noqday ee oggolaaday inuu noqdo gantaalkii dadkiisa loo adeegsan lahaa. Aad bay foolxumo u tahay. Intaas waxaa kusii dheeraa doonta, marka laga soo tago burburinta maamulada Daarood iyo siduu ula dhaqmay, waxaa kaloo dusha loo saari doonaa wax alla iyo wixii dowladda ka dhacay oo qalada. Isagaa eedda lahaan doona. Laba jeer buu dhiiqaysmi doonaa, laba jeer. Dhiiqada koowaad iyo dhiiqada labaadna ra-iisul wasaaruhu kama kasban karo. Marka waxaa muuqata xaalka ra-iisul wasaaruhu waa allow sahla muraha. Bal wixii kusoo kordhaa arrinta mooshinkan, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dowladdu waxay aada u karkarinaysaa maamulkii cusbaa oo ay Jubbaland la doonaysay inay Garbaharey ka dhisto. Guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa looga yeeray Muqdisho, inkastoon weli la qaabilin, haddana waxaa lagu wadaa in lagala hadlo arrinta maamulka cusub oo la doonayo in laga dhiso, loo dhiso gobolka Gedo, magaca Jubbalandna maamulkaasi la siiyo. Xasan Sheekh arrintaasi aad u karkarinayaa, waxaana muuqataa in hadda uu haysto fursad, sababtoo ah ballanqaadkii Etoobiya saddexdii maalmood ee qabatay Etoobiya waxa way qaban weyday, oo gobolkii Gedo Cabdirashiid Janan weli Beled Xaawo joogaa, bootadii iyo faankii Itoobiyana waa fashil. Fursaddaasuu marka hadda wuxuu doonayaa inuu arrintaasi la ciyaaro kubad siyaasadeed. Reer Gedo ma jirto meelay hadda 100% ku ogolaadeen, laakiin odayaashii dhaqanka waxaad moodaa in aynan weli warbaahinta hor imaan, ayaguna go-aankooda iyagaa iskale. Bal hadday warbaahinta hor yimaadaan oo maamulka cusub ee Xasan Sheekh uu wato ee Jubbaland loo dhisayo ay soo dhoweeyaan oo arkaynaa, haddaysan soo dhoweyna oo arkaynaa. Ogaada marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdu waxbay qortaa. Reer Gedaan la hadlayaa. Ninkan waa ninkii shalay ciidankii uu Farmaajo idiin keenay ee xadka ilaalinayay ee Kenya iyo Etoobiya xadgudubyadeedii ka difaacayay dalka, ninkii idinka qaaday oo dib idinkaga celiyey, taariikhdii la xumayd idiin geysta weeye Madaxweyne Xasan Sheekh. Mareexaanow, ma waxaad noqon doontaan kuwo inta la laaluusho Xasan Sheekh u sacbiya, mase dad damiir leh oo Xasan iyo taariikhdiisa foosha xun ka hortagaad noqon doontaan? Kama hor dhacayo hadda, waxaa ii muuqata wax badan oo isbedeli doona. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.